Marka maantana waxaan dhisayaa haddii Eebba kuu roon yahay Ciro, waana sifaha sunniga ah ee siyaasadda. Fiyuusna looma baahna, wax lasoo qorqorana looma baahna, calaacal iyo waxaa looma baahna, qalbijab iyo waxaa looma baahna. Hadda anigu waxaan leeyahayba habara walay kaalay dee ila dhisa Ciro, waa anigii shalay adeerkan idinla dhisayey.
Dee soodaa habaryar ku ag taagan, waan ku ag taagana habaryar.
Eebba kuu roon yahay, anigoo laba xisbiyo Garxajisi, haddaa qabyaalad ay tahay, laba xisbiyo Garxajisa iyagoo jiraan ayaan anigu Muuse raac. Laygu yidhi weliba duciya habaar kala dooro, markaasaan ku yidhi habaar baan doortay, Muusaan dhisayaa kii igula coloobayo kii aan igula coloobay.
Laba murashax, laba murashax qadaqadaranay
Markaasaan dhalinyaradii oo dhan weliba ka soo kaxaysta ayaan anigu yidhi haddaba in adeer Muusaan dhisaya kii igu jeclaan iyo kii igu nacayo. Muusena waan dhisay. Shantiisii sanana halkaasaan ka difaacayay, inaan Habar Awal u qaban, inaan Sacad Muuse u qaban baanu qabtay. Labadii sanu ku darsanay sidaas leego laabtan u garaacanayay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee maantana way ka dhammaatay. Markaan soo noqdo habeen iyo lababa waan kuu joogaya, barigaan isku raacayna. Waan la baxayaa, Galka seeftaan ka saaraya anigu dad baan dhaqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Wafdigaa Dadkaa bariga waan garabkaagaan dhe, garabkaaga ka maqnaan mayno inaan ololaha bariga waa olole muhiima weeyaane.
Haa, marka in adeer anigu dad baan dhaqday, fiyuusna halkan tago anigu kama raadiyo. Anigu waxaan jecelahay inaan kaliya laabu shaqeeyo meeshaan tago. Xataa miidhiyaha maalin dhow igu arki maysaan markaan hawsha siday tahay u galo.
Absolutely.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo guul baan rajaynayaa.
Maasha Allah. Guul baan ku rajaynaynaa qadaqaran horta.
Siilaayana Waa Siilaayana soo dhisay, Muusena dhisay, maasha Allah tabaarakallah, waxna kama hagran. Haddii
Qaranay halkaa inaga saxo, laba murashax dhe, xisbiga annagaa leh, xisbiga Wadani ilan annagaa leh.
Ma 17-kii baad adigu lahayd?
Haa, 17-kii mayo maan lahayn, maan lahayn.
Ruushka ha cararina, dib u fadhiisa dee adna Habar Jecle waxaad ku nacay waad fududiin.
Ha, may Axmed baa isaguna, Axmed baa isaguna yara duqeeyo aan islahaa isagana u jawaabo marka.
17-kii 17-kii baan anigu ka hadlayaa iyadoo labada xisbiba jiraan.
Waa lagula dhisayaa.
Kaalaya ila dhisa, isoo raaca, gobonimada qaata.
Gudaha dibadda waa lagula dhisayaa.
Halkii shalay aan istaagay lixda gobol ee Somaliland baan uga keenay Muuse code oo waan idiin haya cadaymihii oo YouTube-ka ku qor cudud iyo code ilaa Lascaanoode tay soo raaca.
Ma habar waa lagula socdaa, anaga kula joogna gar iyo gardaraba, gar iyo gardaraba waa ku wadanaa.
Anigu waan gar dhigtay dee qofkii gar garanaya.
Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh, wallaahi hadal wanaagsan weeye.
Waa ku garab joognaa abti habareer, waa ku garab joogaa gar iyo gardaraba.
Qadan qaranay waxaa ku darayaa uun maanta waxaynu codka uga baahannahay horta reer Somaliland oo dhan baynu uga baahannahay isbedel doonku. Qof kasta oo Somaliland jooga minbari ilaa galbeed waxa weeye codka ayaynu uga baahannahay si qaranka loo badbaadiyo oo waxa weeye aynu u dhisno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aynu madaxweyne uga dhigno insha Allahu tacaala.
Dhalinyaro sugtaniyo daacda dadkaa kale ee na dhegaysanaya, ilaa reer Somaliland oo keliya nama dhegaysanayaan, reer Kulmiyo keliyana nama dhegaysanayaani. Waar bal Soomaalida kale na dhegaysanaysa dee daafaha adduunka kale joogtaan isaaqa ahayn jiijiidanaya. Arrintaa miyaan ma ku gar leeyahay mise kuma gar lihi? Anuu Soomaalida kalean la hadlaya, ma ku gar leeyahay mise kuma gar lihi? Waxaa yara jeebiyada xanuunsanaya waxba inagama geline. Gar ma ku leeyahay oo ma ka gar joogaa dadka? Yes, waa kuwa hadda dadkii wax garanayay. Ha ku soco taliya daacda.
Haa, horta dhammaan maama Qadan Qaran sharaf iyo karaama horta ayay naga mudan tahay haddana reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maamada qaranka waxa weeye waad ogtihiinoo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ixtiraamo haysa. Meesha ay martana waxa weeye Somaliland oo dhan baa maraysa. Marka horta nagu horgal baanu leenahay waxa weeye ololaha iyo waxa weeye taageeridda iyo xisbiga dhammaan waxa weeye waa kusoo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa Qadanay. Taa marka laga tago, ummadda reer Somaliland anigu waxaan u sheegayaa oo taliya daacada, waxaynu u baahannahay isbeddel caafimaad qaba. Isbeddelkana waad aragtaan.
Dee waxa weeye dabaysha isbedel doonka ee quruxda badan ee caafimaadka qabta ee ummadda iyo dalka iyo dadka intaba lagu midaynayo ha ka hadhina, soo wada raaca. Dadka doonaya waxa weeye inay idin kala abtiriyaan, waxa weeye qabiil idinku kala sheegaan, waxa weeye damcaan inay waxa weeye idin kala qoqobaan, waxa weeye reera idin kala qaybiyaan, kuwaasi waa kuwa doonaya waxa weeye jiritaankiinna iyo wadaniyadiinna iyo dalkiinna Somaliland intuba inay dhimato ayay doonayaan. Macnihii wax allaale wax faa'iida inanka maanta Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Laascaanood, meeshuu doono Somaliland ha ka joogee jooga, ninka waxa weeye reer hebel reer hebel ula yimaada, ninkaasi wax dana oo ugu wadaa ma jirto. Gobolladii hore go'ay ee aynu ogeyn ayuunbu doonayaa gobollo kale oo Somaliland ka jiraana inay go'aan oo tagaan. Markaa wax faa'iidaa oo inugu jirta in naloo kala abtiriyaa kuma jirto. Waxaan u baahannahay midnimo, gacmaha inaynu isqabsanno, qaranka badbaadinno, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo isjacayl iyo kalgacal isbeddelka ugu codayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo reer Somaliland, anigoo taliya daacda, waxaan ka codsanayaa inuu xisbiga Waddani u codeeyo murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaga baxayaa saaxiibkay Axmed Jaamac oo yidhi waxa weeye taliya daacda waa soo laabatay. Warniyo horta waxaan kuu sheegaya Axmed Jaamac inaad ardayn badan baynu horta innagu isnaqaanaa, saaxiibkay baa tay, siyaasi baa tay, laakiin anigu taliya daacad ahaan xisbigan waxaan ahaa ilaa iyo weligayba waan ahaa Waddani, laakiin mid baanan anigu aqoono, haddaan khalad arko khaladka waan sheegaa, khaladka anigu ma qarsado, qof xora baan ahay. Wixii aan islaado waa khaldan yihiin waan sheegaa, ma la gabado, sababtoo anugu xitaa ma yihi dhallinyaradan waxa weeye waddankii joogtay ee iminka qaar waddaniya oo aan anigu ogahay inay waddan yihiin ayaa Kulmiya lacag intay siiyeen Kulmiye u ololeynaya oo aan anuguna wada hadalnaa. Haddaag marka anigu xagga aragtida, xagga waxa weeye aqoonta, xagga waxa weeye independentliga iyo madax bannaanida intaba xor baan ka ahay in adeer. Xisbiganna waxaan u doortaan ula shaqaynayaa waa badbaadinta qaranka Somaliland. Wax allaala wax kale xitaa xil kama doonayo anugu, xil xitaa kama doonayo. Dhallinyarada xilalka raadisamayay xitaa anugu. Aadna waa idiin salaamaya adiga Qadan iyo waxa weeye xoola dhaqataba.
War aad iyo aad baan aad mahadsantay saaxiib, aad baad u mahadsantay. Anigu waxaan doonayaa qudhayduna message yaroo gaaban. Horta Qadanay, waad gar naqsatay. Dee dadka inta caqliga le baad adigu dee wax la doonaysaa jawaabta bixinaya. Qof GPA iyo dad kale uma joogaysid. Waa run, Axmed Siilaanyaad dhistay oo aad u hagar baxday. Anu dadkii xaggaa ka soo horjeeday baan ahaa ee beriga Awdub ahaa. Waxaad ahayd taageerayaashii ugu waaweynaa ee Axmed Siilaanyo dhisay. Waa run, madaxweyne Muuse Biixi baad dhistay oo aad weliba u hagar baxday oo weliba jugo iyo hagardaamaba kaa soo gaadheen oo annaguna aanu xagga kala joogno. Iyadana waa hubaal maanta inaad Cabdiraxmaan dhisto iyadoon cidi ku qasbin, iyadoon cidi kugu dirqiyin, inaad adigu garato waxa weeye waa gobonnimada. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay qabiilo tartami maayaan oo jiliba tartami maayaan oo reera tartami maayaan. Keliya waxaynu doonaynaa inuu madaxweyne Somalilandna sidii madaxweyne Muuse loo dhisay, sidii Axmed Siilaanyo loo dhisay, in doorkan dadka inta waxgaradkiina Cabdiraxmaan dhisto, dalka iyo dadkana dee marka uu xilka qabto markaasaynu kala ogaanaynaa inuu hagaajiyey iyo inuu xumeeyey. Hadduu xumeeyo ka aamusi mayno, annagaa dadka ugu dhow, dadka ugu horreeya halkan yimaadaanu noqonaynaa. Markaa Qadanay, hawl adag baa dee wadaa walaal, Ilaahay ku guuleeyo. Dadka reer Somaliland ee kalena waxaanu leenahay niyad wanaaggaa Qadan aynu isku wada raacno. Qabyaaladii meelina geyn mayso, qoloqolo meelina geyn mayso. Dee qabyaalad haddii la doonayo Qadan kaga quusta. Cabdiraxmaan dad bay isku xigaan oo waa tii 17 kintii halkaa martay ee tiri anigu madaxweynahan dhisaya, xaqna way u lahayd. Maantana wataa dhisaysa madaxweyne Cabdiraxmaan, iyadana uga cadhoon mayno, maanta horena ugumaanaan cadhoon. Almuhiim guusha iyo gobonimadu waxa weeye in dadka reer Somaliland isku ahaadaan. Adiguna maamadii qarankaad mar walba tay. Haddii Muuse soo noqdo iyo haddii uu Cira soo noqdoba, dee waxaad ahaanaysaa Qadan. Qadanna waa.